Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yiri ayaan kusoo qaadan doonaa sheekooyinka ugu weyn maalinta ugu xiisaha badan dunida kubadda cagta, malaayiintana shaashadaha hortoodu ay fadhin doonaan maalinta lasoo gabagabeynayo mondiyaalka dunida. Sababo waaweyn oo ku aadan Argentina inay ku guuleysan karayso koobkan dunida iyo weliba Mbappe iyo weliba xulkiisa rajadooda ayaan ka hadli doonaa. Fariintii madaxweynaha xulka qaranka waddankaasi Deschamps Faransiiska isagoo kula hadlay ninkii ahaa Benzema iyo weliba casuumaadii kaga timid Emmanuel Macron madaxweynaha dalkaasi waan ka hadli doonaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaa ka qeyba oo aad barnaamijka kaga bogan doontaan, kuwa iyo kuwo kale oo ay ka qeybiyiin wararkii ugu dambeeyey kulamadii la ciyaaray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Barnaamijka waxaa sponsor garay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid ah kuwa lagu akhriska badan yahay. Sidoo kale waxaad ka heli karaysaa wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo suuqa kala iibsiga. Dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones waxaad ka heli karaysaa iyaguna iPhonadii ugu dambeeyey ee casriga. Kala xiriir Nairobi, Kenya. Haddaba aanu ku bilownay kulamo saaxiibtinimo ayaa shalaytoo la ciyaaray naadiyada markaa weyn. Haddaba waxay sii bilaabeen olole ay ku doonayaan inay isa sii adkeeyaan si markaas iyagu marka ay soo noqdaan horyaalada iyagu ay u noqdaan kuwo shuba. Kulamadii la ciyaaray waxaa ka mid ahaa Bayer Leverkusen oo 4 gool ku adkaatay nadiga kubadda cagta Newcastle oo 2 gool iyo gool iyaguna ku adkaaday. Evakano dubtay. Nadiga Manchester City ayaa guul qaali iyaguna ka gaaray kooxda kubadda cagta ee Girona. De Bruyne iyo Haaland, Haaland waa kaas, isagu waa soo noqonayaan, waa sida loo joogsado maba yaqaanaba, waa soo noqda, waa dhaliya baa lagu leeyay. Meesha ma fawdo miya? Meesha ma fawdo miya? Maxay tahay? Marka waa soo noqdeen shalay toole, waa kaa City iyagu markaasi guusha iyagu gaaray. Dabcan waxaa jiray kulamo kale oo cajiib ah, isla markaana Inter iyo Betis oo kale gool iyo gool bay galeen, laakiin naadiga kubadda cagta ee Napoli ayaa la garaacay. Villarreal ayaa 3 gool ku jiiday. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal lafsadeedu iyadugu waa la garaacay oo Xhaka ayaa gool iska dhaliyey, ninkii Ellen Junior ayaana ka dhaliyay goolka labaad. Juventus 2 gool iyo waxba ayay markaasi ku adkaanaysaa. Weliba nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa looga adkaanaya. Arsenal jugtaas baa gaartay. Haddaba sheekooyinka ugu xiisaha badan markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa dabcan ma sahlana koobkan dunida iyo sheekooyinkiisa, laakiin waxaan ka horumarin doonaa gabagabadiisa maadaama la joogo. Naadiyadii oo dhan waxay isku diyaarinayaan, naadiyadii waxay isku diyaarinayaan sidii qaab wanaagsan ee markaa iyagu uga soo dhammaan lahaayeen tababaradoodii, weliba diyaargarowga sida ugu wanaagsan iyagu marka ay ugu bilaaban lahaayeen horyaaladooda. Wolves oo kale waxaan kuu sheegi doonaa 20-ka naadi ee naadiyada horyaalka Premier League ka qeybgalaya ah waxa u yaalay shaqada u taalla. Wolves waxay ku jirtaa meel markaas xitaa aan qofna lagu habaarin. Waxaa u taalla ninkii ahaa macalinka cusub Julen Lopetegui in kooxdan isagu badbaadiyo, heerka xigan isagu ka badbaadiyo. Su-aashu waxay tahay, miyuu awoodi doonaa? Southampton iyo weliba markaasi Nottingham Forest iyaguna dhib bay ku jiraan. Everton Lampard miyuu badbaadin karaa? Iyaguna waa hor taalla su-aashan, ninkii Lampard baa la weydiinayaa. Sidoo kale ninkii ahaa Graham isaguna shaqabaa u hortaalla. Weliba xitaa David Moyes ha ka tegin. David Moyes isaguna waa dagaalami doonaa, sheekadiisuna ma fududaan doonto. Haddaba Leeds oo kale imtixaan adag baa u yaala. Adiga Bournemouth si lamid a. Leicester 13aad bay ku jirtaa, iyaguna marbaa la islaa heerka bay u noqonayaan, laakiin waa soo badbaadeenoo waa soo dagaalameen. Aston Villa iyaguna waa la eegi doonaayo, Ings iyo weliba saaxiibadiisa miyay awoodi doonaan in waddada guulaha ay kusii socdaan, isla markaana macalinka cusub ee kooxda loo dhiibay sidee bay xaaladiisu noqon doontaa, Unai Emery? Crystal Palace shaqabaa u taalla, miyay xafidan doontaa bishii January ninkii ah Wilfried Zaha, kaasoo Arsenal isagu inuu ku biiray la tilmaamayo? Brentford mustawahooda muxuma, sidan ay ku socdaan baa laga doonayaa. Si lamida Fulham. Chelsea sideedaad bay ku jirtaa. Graham Potter saddexdii kulan ee ugu dambeeyay dhagaha baa laga garaacayay. Ninkooda ugu gool badan saddex gool buu wataa, meelaha la wareegaya waa Sterling iyo weliba Kai Havertz. Marka daday gool dhaliyaashoodu u yihiin Sterling iyo weliba Kai Havertz aa raba horyaal inay qaadaan. Gool ninka ugu goolasha badan waxaa lagu yidhi Sterling waay adig iyo Havertz. Mar kuwaana imtixaankoodu imtixaan baa u yaallo, Waan arki doonaa Gvardiol iyo kuwo kale bay doonayaan si ay isugu adkeeyaan qeybta dambe. Brighton iyaguna shaqa baa u taala. Liverpool waxaa leeyahay iyagu waxay rajeynayaan xaalad wanaagsan inay galaan, sababtoo Maxamed Saalax iyo Firmino may ciyaareynin koobka dunida, laakiin waxaa ka dhaacmay Luis Diaz oo isaguna aan la heli doonin. Jude Bellingham bay rabaan bishii January iyaguna ay soo qaataan. Waxaa ka mid ah ninkii ahaa McKennie oo Juventus ka tirsanaa bay doonaya iyaguna markaasi. Darwin Núñezna waa usoo noqday, markaa waan arki doonaa. Manchester United kaalinta shanaad bay ku jirtaa. Waxaa lagu leeyahay Raphael Varane iyo Lisandro Martinez koobka dunida bay ciyaarayaan. Waxaa dhici karta marka ninkii Harry Maguire booskiisa isaguna soo cesho kulanka Burnley ee koobka Carabao Cupka, isla markaana iyaguna waxay raadinayaan Gakpo iyo weliba markaa rag kale uu rabaanoo Goncalo Ramos oo bedelka uu noqon karaya Cristiano, Pulisic baa ka mid a. Waxay raadinayaan xidigo dhowroo dambeedyo midig iyo weliba kuwo kale isugu jira. Waan arki doonaa Bissakaba iyaguna ka bixi doona. Tottenham afraad bay ku jirtaa, iyaguna waa dagaalami doonaan. Waxay rabaan in kaalinta labaad iyo saddexaad ay ku dhamaystaan markaasi. Weliba Newcastle saddexaad bay ku jirtaa. Waxay sameynayaan waa dream iyo riyo wax lagu tilmaamayay. Sidoo kale labaad Manchester City baa ku jirta. Isla markaana ha ka tegin, sheekadu ma fududaan doonto, xaalku ma sahlana, xaalku ma sahlana. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in sheekadu aysan sahlanaan doonin, isla markaana waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Arsenal ayaa hogaaminaysa horyaalka. Iyaguna waxay doonayaan, maadaama iyo Christmaska ay ku gaarayaan, in guulo xiriir ay sii wataan, isla markaana January marka la gaaro halka ugu sarreysa ay kusii naaloodaan. Boxing Dayga waa u daran iyagu oo jug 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 jugta laysku hayn doono. Waan arki doonaa markaasi. Haddaba Ruud van Nistelrooy ayaa u sheegay naadiga kubadda cagta Manchester United inaysan jirin sabab January ay u qaadato Gakpo, halka Erik ten Hag uu isagu January doonayo inuu soo qaato ninkan. January baa ma rabi kartid baa ka dhacday marka, ma rabi kartid adugu waa ku cadsanya. Marka Cristiano Ronaldo ayaa lagu arkay saalada marka gymka isagoo ku jira kadib markii xulkiisu laga soo reebay koobka dunida. Ninkan ayaa Imaaraadka isagoo ku sugan, sida warkii ugu dambeeyey sheegayaan. Waddan Carbeed buu ku jiraa ninkan, waa dagaalamaya, waa tababaranaya. Xogihii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan mustawihiisa in hadda aada uu markaa usoo roonaanayo. Waan arki doonaa. Weliba Tottenham 3 bil buu ka maqnaanaya ninkii ahaa wiilkii Richarlison. Xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan dhaawac dhanka jilibka ayuu ku seegi doonaa 3da bil ee soo aadan. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa qorsheynaysa Jude Bellingham iyo Frenkie de Jong dalab inay ka gudbiso. 200 milyan bayna doonaysaa qadkada dhexe inay ku xoojiyaan. Frenkie de Jong 80 iyo dhowr milyan bay rabaan markaas iyaguna kusoo qaataan, halka ninkii ahaa Jude Bellingham 120 milyan iyaguna ay dul dhigi doonaan. 200 milyan ayaa la tilmaamaya wadarta inay noqon doonto. Sheekadu aan sahlanaan doonino, waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeynaysaa bay tilmaamayaan. Haddaba waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United qadkeeda dhexe bay doonaysaa inay iyagoo adkeeyaan. Intaa baan uga gudbaynaa sheekooyinkii ugu dambeeyey. Waxaan ka hadli doonaa ciyaarta finalka, ciyaarta xiisaha badan, ciyaarta isha lagu wada hayn doono, mana sahlana. Didier Deschamps oo ka hadlayay shalaytol wuxuu yidhi, mataqaanaa, dadka xitaa Faransiiska ku nool waxay doonayaan Messi inuu guuleysto, weliba xitaa koobka dunida inuu sare u qaado. Xalaytol wuxuu soo muuqday isagoo dhoola cadaynaya oo qoslaya markaasi. Tababarkii ugu dambeeyey waa sameeyey odaga. Jawi waxaa loo abuuray, askar baa meesha loogu geeyey, ninkii ahaa Dibol iyo rag kaliyo oo security ka haya meesha. Ninka agtiisa ma lasoo mari kara, xitaa tababarka waa ku dhaawaca, iska dhaafe, waa lagu kala waa lagu adaaba lagu cunayaaba. Haddaba garsooraha ciyaarta marka caawa maamuli doona ee isagu Poland isagu dhashay, Shimon ninka la yidhaahdo, waa nin markii ugu horreysay horta ciyaartan isagu maamulay iyo Bolandeeskii ugu horreeyay ciyaar final koobka dunida inuu maamulo. Markaa ma og tahay inuu ka careysiiyey macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea, Thomas Tuchel? Markii loo sheegay finalku kaas leelinaya baa la yidhi, aad buu isaga qoslay. Wuxuu yidhi ninkaa ma awoodo buu yidhi garsoore kasta Madrid inuu wajaho. Sidaas daraaddeed waktiga markaa isagu uu bixinayay calaamadaha kaararka iyo weliba xitaa go-aanada qaar uu isagu qaadanayay wax wanaagsan ma ahayn buu yidhi. Oo wadarta 5-4 bay iyo guuldarro kasoo gaartay, waad arkeyseen ciyaartan ugu dambeysay ninkaa baa maamulayay. Aad buuna uga carooday Tuchel. Ninkaa wuxuu yidhi maba mudnaba in markaa ciyaar sidaas oo kale loo dhiibo. Lingard waa ka hadlay, wuxuu yidhi marka kooxdaada ay awooddo adiga halka ugu sarreysa inay ku markaa dul hahaawdo, laakiin mushkilad baa jirta buu yidhi. Messi waa ku dilayaa, Messi waa laacib cajiibu isagu garanaya sida uu kuu toogan kara buu yidhi. Weliba koobkii ugu dambeeyey Messi waxaan doonayaa inuu ku guuleysto buu yidhi, weliba Faransiiska uu ka qaado. Faransa way xoogantaha, laakiin Messi marka mustawihiisa ugu fiican uu ku jiro wuu awoodaa wax mustaxiil isagu inuu sameeyo. Sidaas buu isagu ku sheegayaa. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaanoo Messi marka.
Waa kaa. Haddaba waxaa lagu leeyahay ninkii Cristiano Ronaldo ahaa iyo weliba ninkii ahaa markaa Messi, waxaa leeyahay markan hal saf bay isku noqonayaan. Macnaha Ronaldo ayaa maanta taageeri doona Messi. Warkaas miyaad aday rumaysanaysaa? Horta ma ogtaaday gabadha u dhaxda Georgina Rodriguez in maanta waddankeeda ay taageeri doonto? Si kastay Cristiano u taageerto, waddankeeda kama soo horjeesan doonto, maanta way taageeri doontaa. Isaguna wuxuu ku qasban yahay ugu yaraan horteeda Messi inuu ku taageero. Adiga qataradaada horteeda waddankeeda ma ugu soo horjeesan kartaa? Ma waad ugu yaraan waxa waaye waxbaad xeerinaysaa ugu yaraan markay ugu yartahay horteeda. Horteeda odagu waa ka gamanaya caawo horteeda. Waxaa kuma ogahay Cristiano ma joogsanayo, laakiin wuxuu ku qasban yahay odagu maadaama duqda uu xeerinayo bal horteeda ugu yaraan inuu u sacabtamo. Marka Cristiano ayaa ku qasbanaan doona baa layidhi caawa inuu Messi taageero ee islamarkaana uusan ka soo horjeesan. Benzema ayaa fariin codsi ama invitation uga timid madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron. Ujeedaduna waxay ahayd, sida ESPN bay ku waramayso, inuu yimaado Qatar isla markaana ciyaarta finalka uu daawado, laakiin waa diidano, waa diiday. Macron iyo waa la isku daraya. Maxay tahay ninkaas? Ma Macron ma muu yaqaana Macron ma muxuu leeyahay? Benzema waa kaa ninka kalsoonida. Marka adiga waxa waaye waa saasaa lagaa rabaa. Marka Benzema warkiisu waa kaa, wuxuu yidhi alana ma ii diidan ani inaan ciyaaro, haa nuu kala wadano, maxaa ii haysin aniga tribuunka imo iyo daawo iyo shaqada maxaan isku leenahay yidhi, nuu kala wada. Haddaba waxaa laga shakinaya ninkii Varane ahaa isagu inuu ciyaaro caawa. Isha baa markaa lagu hayn doonaayo, waan arki doonaa. Xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan in aysan sahlnaan doonin ninkan haddii uu ciyaari karaya, haddii kalena waa la ogaan doonaa sida kelmaddu macno u leedahay. Gesta kale, Ronaldinho ayaa la tilmaamayaa. Deschamps wuxuu yidhi Deschamps waxa uu doonaya inuu ku guuleysto, laakiin Messi markan waxa uu sameyn doonaa wax walba sidii koobkan ugu guuleysan lahaa. L'Équipe waddanka Faransiiska ayaa waxay qortay waraysi dheer oo markaasi ninkan ay la yeelatay. Waxa uu yidhi horta wuxuu labada way mudan yihiin buu yidhi. Brazil oo kale iyaduna waxay haystay buu yidhi xul cajiiba, laakiin si wanaagsan wadadeedu uma falan buu yidhi. Brazil cadaadis baa saarnaa, waanu dareemayna buu yidhi. Marka xidigo fiican baan haysanay muwaahiba, laakiin ma dhicin buu leeyahay. Faransiisku waxay haystaan buu yidhi xidiga cajiiba, tababaro yaqaana sida loo guuleysto, laacibiin markaa qurux badan oo si wanaagsan u ciyaari karaya, laakiin kani waa Messi buu yidhi. Wuxuu yidhi Messi ayaa mustawihiisa dabiiciga keeni karaysa inuu ku guuleysto sanadkan. Kan kii Messi waa moogiye, cid kale yaan looga shakin buu leeyahay. War Jarmalka Flick macalinkii oo xidigo isagu soo tababaray hadday joogaan ayaa wuxuu taageerayaa Messi. Hansi Flick ayaa si cad isagu markaasi u hadlay maanta. Wuxuu yidhi haddii aad tahay buu yidhi cushaaqda kubadda cagta ee romansiga ah, dadka macnaha darbiyada fuulo ma ka hadlayo. Wuxuu leeyahay kuwa cushaaqda kubadda cagta ee romansiga ah haddaad tahay, waxaad doonaysaa adigu inuu markaa Messi guuleysto. Waa laacibka dunida markaa lagu jecelaya 10kii sane lasoo dhaafay. Dad cid kasta waxay markaa horta u taageeraysaa Messi, wax kale maaha, maadaama gabagaba ay u tahay aad baa loo taageeraya. Markaa Hansi Flickna wuxuu leeyahay balkan waa Messi. Markii ugu dambeysay Faransiiska final ay ciyaaraan, lineupkii ciyaar 2018kii yaa maanta ka jooga mataqaana? Pogba waa dhaawac, Umtiti waa isagu waa dhamaadayba, Theo Hernandez waa dhaawac, ku darso ninkii ahaa Kantena waa dhaawac, Mbappe, Hugo Lloris, Giroud, Varane iyo weliba ninkii ahaa Pavard lagu daray Griezmann, intaas baa marka ka ciyaaraysa, waa lix xidig. Messi markii ugu dambeysay koobka duni finalkiisu ciyaar 2014kii bay ahayd. Mario Götze ayaa 113 daqiiqo ka habaarsaday oo gool ka dhaliyay. Markii ugu dambeysay ee Argentine laga qaado oo ka horreysay 14kii waxay ahayd West Germany markii uu ka qaaday 1990kii. Argentina waxay doonaysa mar kale inay qaado, laakiin maysan dhicin markaasi, gool iyo waxbaa looga adkaaday. Ogsonow maalintii marka Argentina uu ka yaabsaday dunida, West Germany buu 3-2 kaga qaaday markaasi. Saas bay Argentina ahayd. 78dina Argentina baa qaaday marka Mario Kempes iyo markii ay joogeen bay ahayd, Bertoni iyo raggii ragga ahaa markii ay u joogeen bay ahayd. Holland bay ka qaaday. Marka caawa miyay qaadi doonaan? Waan arki doonaa. Halka Oliver Holt isagu leeyahay janiskii ugu dambeeyey oo Diego Armando Maradona iyo Pele lala bardhigi karo Messi caawa buu haystaa buu leeyahay. Kylian Mbappe, Danny Murphy wuxuu yidhi waa baabi'iyey 2018kii Argentine, laakiin maanta uma sahlanaan doonto buu yidhi. Maxaa yeelay waxay wajahayaan laacib mucjisa, weliba xitaa Messi mustawihiisa ugu fiican. Lionel Messi wuxuu doonayaa isagu inuu ku guuleysto baa layidhi caawa Waan arki doonaa. Haddaba waxaa jira sababo dhowr ah oo dunida kubadda cagto dhan u taageerayso Messi. Reer Argentine xataa dhaqaale xumadii haysatay waa iska hilmaameen baa layidhi, sababtoo ah Messi ayay la doonaya inay ku guuleysto mondiyaalkan. Haddaba saddex jeer bay kulmeen Faransiiska iyo Argentine wareegga guruubyada, laba jeera iyo mar bugbaxda, 78 iyo 30-kii. Markii bugbaxdan 2018-kii bay ahayd, 4-3 Faransiiska baa 16-kii ku guuleystay. Weliba ogsoono, waa markii lixaad ay final ciyaari doonaan koobka dunida reer Argentine. Waxaa lagu leeyahay ma sahlanaan doonto, sideed jeer waxaa ka badan Jarmalka keliya. Ogsoono, 78-dii, 86-dii way guul daraysteen, 30-kii, 2014-kii, 90-kiina waa la garaacayay. Weliba waxaa dhici karaysa in noqdaan xulkii labaad taariikhda koobka dunida kulankiisa ugu horreeya guuldarro ku furta, kadibna koobka dunida sare u qaada. Sababtaasna waxaa leeyahay hore Spain baa u samaysay, waana sababta loo leeyahay, waa sababta ugu weyn ee marka ay u qaadi karayaan baa leeyahay xulka qaranka waddanka Argentine. Messi wuxuu noqon doonaa laacibkii, waxaa dhici karaysa inuu noqdo laacibkii saddexaad ee Argentines ee ku guuleysta kabta dahabka koobka dunida. Ogsoonow, Kempes iyo weliba markaasi Gremio baa hore uda qaatay markaa xidiga ninka Sabatelli ninkii lahaa. Faransiisku markii afraad bay iyagu imanayaan. Ogsoonow, 1998-dii bay qaateen, 2002-dii qaata bay isla haddana dhegtaa lagu dhuftay. Marka markii labaad bay qaadi karayaan xiriir haddii ay ku guuleystaan caawa. Faransa waxay doonaysaa dowladdii saddexaad ee iyadu inay qaada laba jeer oo xiriir. Hore Faransiis waxaa sameeyey Brazil iyo weliba Talyaaniga. Brazil waxay sameysay 58-dii iyo weliba 62-dii, 34-tii iyo weliba 38-diina waxaa qaaday Talyaaniga. Dowladdii saddexaad bay noqon doontaa markaasi oo saddex jeer oo xiriir ay wada qaada caawa 12-ka. Laakiin barnaamijkii falanqaynta duhurnimadii, sheekooyinka ugu waaweyn aan uga hadli jirnay ayaan kusoo qaadan doonaa duhurnimada haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.